Musharaxiinta shiraban ee kalaa Siciid Saleebaan Mire oo astaantiisu tahay kafad iyo miisaan una sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Muxiyadiin Ibraahim Umal Diini oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, lambarka codayntiisuna yahay 310, ayaa maanta si ballaadhan uga dhex muuqday fagaarayaasha iyo khayriyadda magaalada Burco oo ahayd maalinta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu u lahaa tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland. Kumanaan taageerayaal ah oo sita boodhadh ay ku xardhan yihiin labada musharax iyo calanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, watana gaadiid tiro badan oo gelbinaya labada musharax, ayaa gelbis ku soo galay khayriyadda magaalada Burco. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi taageerayaashooda kala hadlay labada musharax ee Siciid Saleebaan Mire iyo Muxiyadiin Ibraahim Umal Diini, iyagoo uga mahadnaqay taageerayaashooda sida ballaadhan ee ay uga qayb qaateen tartanka ololaha, sheegayna inay codkooda ugu ridi doonaan maalinta 31-ka Mey.
Diin Ibraahim Umal waa garanaysaan, wuxuu ahaa cayaartooydii gobolka Star buu ahaa, waa nin dhallinyarada reer Burco dhammi garanayso. Calaamaddiisu waa 310. 310 ku hubsan maysaan? 310 soo ku hubsan maysaan? Calaamadayduna waxaa weeye kafadiyo miisaan, waa calaamadda caddaaladda. Soo ku hubsan maysaan? Soo ku hubsan maysaan? Waxaannu idiin ballanqaadaynaa inaydaanna waayin, inaannaan idinka dhex bixin, inaannu mar walba idinla joogno, in aannu ka shaqayno horumarinta gobolka Togdheer. Waxaannu ka shaqayn doonnaa caafimaadka, waxbarashada, biyaha ayaannu ka shaqayn doonnaa. Waxaannu ka shaqayn doonnaa wax kasta u dana gobolkan. Hargeysa uma guuri doonno, xaasaskayga carruur halkan bay degan yihiin, halkan baannu deganaan doonnaa, danta ummaddaannu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanteennu waa 31-ka Meey iyo 310 iyo kafadiyo miisaan.
Wakhtigiinnii, maskaxdiinnii, muruqiinnii intaba waad noo hurteene, fartana raaciya. Dadka waxaannu kula dardaarmaynaa inaanay ilaawin labada astaamood aanu leennahay aniga xildhibaanku. Siciid Saleebaan Mire aad iyo aad baad u garanaysaan, waxa weeyaan hantidhowrihii hore qaranka. In badan baa la soo tijaabiyey, waa la soo eegay, waa la soo xulay, waa looga soo maarmi waayey. Siciidna waxa uu maanta u taagan yahay waa midnimadii reerka. Midnimada aynu ilaalino insha Allahu. Astaanta musharaxu waa kafadiya miisaankii. Maskaxda gashada, in badan ku celceliyo, laabta u dhaadhiciya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo taageerayaal sheegay inay maalinta 31-ka Mey ay codkooda ugu ridi doonaan Siciid Saleebaan Mire iyo Muxiyadiin Ibraahim Umal Diini.
War meel baynu ku soconnaa. War waa food. Ninka qayliya ama buuqa waxa ka imboortasan ninka foodka, ninka aamusanee foodka bixiya. War sow foodka inaynu maalinta foodka nimankaa dooranno maynu qaadan? Haddaba nin walaba idinku diri mayse, adigu isdir.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaaha Nebi Maxamed iyo ambiyadaba sameeyey inuu ina ku guuleeyo arrinkaa, inuu ina ku guuleeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay kor ha inoo qaado labada xildhibaanba, ha ku guuleeyo doorashada. Aamiina.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.